Taaba wax lagu bedelaa, brother. Afar xaasadood yar bay iska soo qaataan, intay kasoo dhergeen, maxaa la cunto ay dherigsan yihiin, ay isku kala jawaabsan yihiin, ayay iska dhigayaan rag démonstration sameynaya. Il faut souffrir, faut prendre des risques si tu veux changer quelque chose. Caydha iska qaataan bishii, sanadkii mar bay ballan yar iskugu yar dhigaan, gaardamidiga kafe yaroo daanay cabaan. Marka dambena kartoomadoodii yareeda caatada idéologie male lagu bedilayaba ee aaminsan yihiinba, qalbiga kagama jirto. Intay qalbiga kaga jirto waa la iska wala ogaya bedilaada. Waa raggaa u xidhan Cabdikariim oo kaliya iyo rag badan. Insha Allah khayr baa ima doona. Cabsidan iyo waxaan iyo iska wala dhammaan, wax kastaba waktigee bay leedahay. Hay, nimankana waa aragtay, way waxa wey way is ogyihiin sidanay wax u wadaan, inay si fiican wax u hayn. Qacyo bug bay ku wadaan, iyo kii baa is haysta, iyo kii baa iskala xanibaya, iyo kii baa iskala basaasaya, iyo kii baa war noo keenaya, ilaa madaxtooyadii ka keenaya, waxyaabo badan ka keenaya. Marka systemka uu yar adiga arkay, nin wax ka sheegayn ma jiro maanta. Gouvernement ku jirana mid kastaba hadduu adiga kaa baqay, ku kalu hoosta wax uga dhiibaya. Waddanka secretkiisii oo dhanba waa waxa weyan dibadda iska taallaa, waxyaabaha hadday khatarta mooyaan iyo administratifka waa la iska wala ogyahay sida wax u wala shaqeeyaan. Jabuuti Telecom say u shaqeyso, xaggaasay wax u shaqeyso, ministerigaasi budgetga xaggan si toositi waa laska dad badan baa og. Ya, nous sommes tous en Europe. Ha, Yurub baan wala ka wala imanayna, waan kasoo wala cararnay. Intaynii wala fificneeda courageka lahaaye, wax iska celin kari lahaye, wax iska qaban kari lahaye, dalka lahaaye ee wax hanjabi kari lahaa. Maanta rag kaloo waddanka calanka u halgamin oo dhan baa wala xakamo. 79-kii, 80-kii wala yimiday iyo 90-adii yimiday ayaa waddanka maanta meel kasta wala xakuma. Halbuulayaashii waaweynaa, budgetyadii meelo waaweyn, militarigii, cirkii, dhulkii, meelaha kasta laga xakuma. Askarnimadii inaad waa kasoo cararto, déserteur baa iska jirta. Waa Yurub baa lagu keenayaa, waa diriiskii baa iska dhigaysaa, waa iska baxsanaysaa. Ay, waa problématique. Ay, mid baa iminka ku dacwoodo ciyaalo suuqo, intuu direyskii iska dhigay, Beljiga iska dhiibay, oo iminkana dowladdan difaacaya yidhaah ku waalanoo oday xuna madow shaydaan u eg. Marka waxa weye waan khaldamnay, waan khaldamnay, waan khaldamnay, waanu adkeysan kari weynay. Bil yaroo kooraanka lagaa gooy, sanad yaroo kooraanka lagaa gooy, haddaan wala adkeysan lahayn, yaa waxaan leenahay dad jilicsan baa nahay. Hooyiye aabbihi cunto fiican bay nagu soo koriyeen, wax fiicano habeen uma adkeysan karana problématique yar, waana ka soo wala cararay. Waa ka sheekeysanaynaa Macron inuu beri imanay. Magaalada waa la hagaajiyey, magaalada waa la nadiifiyey, guudka xaggii sare, xaggii Assemblée nationalekii, guudkii calankii Faransiiska laga wala buuxiyey. Waa kaa walaalayaal, de Faransiisku muxuu noo taray annaka? Dhaxalkayagii, magteydii uu nooga qaad. Magtii reer Jabuuti waxay ku sameeyeen, christianité bay ka dhigeen problématique, waxyaabo badan, pédophilnimo badan baa waddanka ka dhacday, ciyaal badan baa la violin jiray, Clemenceau gaadhiyadii markabadii iman jiray magaras, waxyaabo badan, maaseeradihii iyo missioneeradii waxay sameynayeen wax khataray sameynayeen. Dad badan oo wadan iyo diintii ka saareen ee qaar ku dhinteen bilaa diin, diin christianité. Hay, ciyaalkii yaraayay guudkaba wala meereysanayay, imsaa la wala qaadanayay. Waxa weeyaan magteedii 150-kaa sannadood ee fadhiyeen gumeysigii, wixii dhidhintay, wixii gumeysigii lagu dilay, waxa oo dhanba sii qoro imika. Ay, oo magteedana sii yeedhe oo dalka nala dhisdhe, maxaa ku filan tahay dheh. Mayotte buu tagay oo magaaladii way baaba'day, oo dadkaas waa dad annaka noo eg badanka, waa reer Jabuuti waa la idhaahaa. Madagascar iyo Mayotte iyo dadkaas iyo La Réunion iyo Guadeloupe iyo Nouvelle Calédonie iyo dadka reer Jabuutiyaa ku badnaa awal. Numaya iyo Numaya mid xaafadaha ayaa kubadda khatar haya Numaya isagoo iyo magaaladaasi Jibuutiyaanka dhulka ku badnaa. Haa, pédophile badan mise ciyaal badan la baabiyey, hablo yarro magaras uur lahaa oo odayoon joogi jiray oo taraysonya iyadoo yar uur la uureynayay oo 12 jira, hablo yaraa wax iibin jiray ama wax samayn jiray guudka magaras.
Habla yar oo gaagaaba marka sinimagaan tegi jirnay, xamagta cabi jiray, ma garaysid? Gaalada legionnaire-ka markay iska raaci jiray ama ragga kale markuu markabku yimaado, booliisku masaga booliisku mayaga. Anigu yaraantayda raggaabaa erin jiray boosbaad oo askar iskaga dhigi jirnay, kaska tifa baa oran jirnay, ciyaalka ka qaban jirnay, bidaaska xitaa erin jirnay. Anagu ciyaalkii magaalada ahayna magaalada aanu joogi jiray markas, weliba xaggaaba ka shaqaysan jiraan anoo yar. Laakiin waa isla yaabaa, wardaadaadu 16 ans, 17 ans ahayd ma idhaa waktigay, sidee aqliga intaa lay ku keento ma idhaa. Dee anagoo yarar baan aqligaygu waaweynaa. Anagu waktiga aqligaygu ilaa 25 ilaa 30 buu gaadhay ahayd. Saabahay ciyaalkii waayadii hore waan isku kala jawaabay. Iminka maahayna dadkoo ka waaweyn maaragtay. Anagu magaalada guudkaan tegi jirnay, waxay samayn jireen ma garaysid? Kuwa ededeeda ka shaqayn jiray ma garanaysid? Oo chef ahaan jiray, derigi erig baa la oran jiray. Ku yar buu kaxaysan jiray markas oo eryada ayaan haye. Ku kaloo la taliyaha madaxweynahan jiray, baajero wadan jiray, kiosk clochard buu saa ugu durduuri jiray, haddaa xasuusanaysiin. Way badnaayeen. Waxaa jiray ku kalaa jiri jiray aboose, waa eryi jirna anagu. Imise ciyaal baa biyeen colonisation. Ismaaciil Cumar Geelle waa tiri doon jiray. Waa ina xaqayga nooga qaadaa. Haddaa wadanita, haddaa dalkan dhiiggaagu yahay oo xundhurtaadu taallo oo ka daqmoonaysid taariikhdeeda, haddaa garanaysid, weliba adu sirdoon baayda waa garanaysid waxaa ka dhacay xagga ah Faransiiska. Doosiye weyn soo dhig. Aawa ciyaalkii iga wala tagay? Xaggee bay mareen ciyaalka iga wala qaateen? Aabbayaashoodii hooyooyinkood baa raadinaya. Hooyooyinkood waayadoodu febel baa hayeen. Anna ininkaa kuu korinaya baa laga oranayay, waa laga qaaday. Iminka ilaa iminka qaar raadinaya. Mid kartisa deganaa ininkiisuu raadinaya, islaantiisaa u keentay, isaguna qoladanba ideegan u keenay, ugu geeyey, way qaateen. Ilaa imika 40 uu ka maqan yahay iyo pas de trace. Aawo ciyaalkii la wala qaatay, wala wadaniga ee carruurtoodu aabayaashood d'accord ka haayeen inaan la geeyey Masaarida? Dadkaa waa inaad doosiyeyga xaqayga nooga soo qaadaa. Waata wadaninimadu. Indonesia iminka waata ku dagaaltamaysa, maxaa la yidhaha, Holland waxay ku samaysay ilaa museumka wixii wala yaalyaalo o dhan baa laga wala qaadanaya. Dacwadoon baa socota, kuda dacwadon baa soo baxaysa. Afrikaanka waa kuwa ku wala dacwoonaya Beljiga iyo wadanada Afrika iyo Ingiriiska. Museumyadooda waxay soo qaateen wax boqortooyo, waxyaabo waaweyn oo histoire ay soo qaateen waayadii hore. Gaaladani waxba way dhaafi waayeen. Dacwad keena demokrasiyan caddaankan waxay jecelyiin dacwaddaasoo kaliyo waxba kaama qaadayn, adaa keenaa laga yara demokrasiga oo la hadlaa. Walaalayaal, caawa waxaan usoo galay islaan yar baan usoo galay oo problem haysto. Islaantaa yar baan caawa u hadlayna hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Waxaan leenahay reer Jabuuti, gacanta jabadda geliya walaalayaal. Caawa waxaan iga codsanayaa ragga autorité-yada, telefoonkaan la siinaya, horta telefoonka qorta. Naagaha hablaha iyaga lacagta, hablaha iyaga naxariista, hablaha iyaga naxariis badan leh. Caashay, waa inaad gacanta jabadda gelisaa, reerkaa wax u dirtaa. Waa 77 85 06 46. Hay, islaantaasi waa problématique baa haysta, intaasoo ciyaal ay korinaysaa. Gacanta jibadda geliyaa biila janeey. Hadday dowladdii koraanka ka goysay, anagu waa inaan wax u tarnaa, ininku waa inaan wax u tartiin. Taajiriinta Jabuuti, Alisabiix baan la hadlaynaa, ninka Alisabiix haysta, ayka xisho. Hooyadaa sidaa u ooyeysa. TikTok inta dad daawatay arag, 30,000 baa daawatay oo wala ooyeysa oo inta telefoon soo diraysa. Aan mana garanaya, waan caawinaya islaante. Waxa hablo ooyey, wax dad ooyey eeg. War naxariista xagee bay naga martay? War Ilaahay ha laga boqo. War naxariistii yaa la soo celiyo, naxariistii fiicneedaan kusoo kornay. Islaantaa hooyadaa ooyeysa, islaantaa hooyadaa ooyeysa. Maxaa tiri? L'armée éthiopienne va entraîner. Ah, ma anka waddankeena ka baqina, international baa joogo. Ethiopianka anagu hadday wax naga qaadan lahayn, markay awoodda lahaayeen ba wax naga magisto. Maanta iyakii baa kala yaalyaallo, laa ilaaha illa Allah, iyo Canfar uu kala baxo oo odaygii Meles Zenawi maxaa dilay? Kansarka geliyey, problématique weyn buu sameeyey.
Waa ka raggan kilina u wala kala sameeyey. Etoobiya meelaa jirtaba imika, kilinka shanaad, kilinka maxay, balaayaa wala maqlaysaa, kii afraad balaay hay, and they fight each other. Centraalkii uu dirqi buu u joogaa. Addis Ababa dirqi bay ku shaqaynaysaa administrativekeygu. Wax kastana way raagtaa. Haddaa maanta wax ka dalbatid meel, Addis baa loo diraya, waxaa sugaysaa intaasoo bilood, sanado, 6 bilood. Awal saa ma ahayn. Etoobiya awooday ku dagaaltamta male, iyadii baa kala taalla, dadka waa la kala iibsan karayaana. Ay meeshan baan u boodaynaa, islaanta baan u hadlaynaa, hooyadan.
Asalaamu calaykum ooyo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamayaa adiga, reerkaaga iyo dadkaaga waan salaamayaa. Salaam kashka iyo laabta kasoo godaan ku salaamayaa. Waxaan doonayaa hooyo, maxay ahayday, hooyadii cadaan haystay, ciyaalka ay filin iga geliyay kooraankii baa laiga gooyey. Calisibix baan galaa, raggii baan u tegana, waxa layga yidhi laguma gelin karayo. 50,000 oo lacagaan haystaa. Dee hooyo, maxaa adiguna waa inaad gargaarsid, anna waa inaan waxaan karayo ba waxa iska bixiyo. Teeda labaad, maamay, waxaan kaa doonayaa si deg dega inaad kooraanka laigu soo celiyo. Aqalku madow, ciyaalkaan dhex joogo waad arkaysa, aqalku igu madow yahay. Dee waa inaad ii soo jawaabtid intayna maxay ahayd cadaydu waa inaad iga soo gargaarto, hooyoy.
Khadro Maxamuud Xayde waa tamaama kule. Adigana diyaarad baa lagu qaado, Baari baa dhakhtarkii ugu qaalisanaa ku jirta. Ee Allaha ku caafiyoota. Anigu cadumanin, dad wadan iyaanahay. Bal islaantaasi eeg, waa siday u dhibaataysantay, ciyaalkaabay korinaysa, aqalkii dhannaa baa lagu mudoobay. Waa hooyo dalka usoo halgamtay, waa hooyo weyn. Naxariistii xagee bay martay? Ededeedu naxariisteedu, Jaamac Cali Geelo naxariistii xagee bay martay? Abtee may ka xishootid islaantaasoo kule, ma ka qalaysidba? Caruur bay ku korinayaan, aqalkiibaa ku mudoobaday, waxba ma baran karayaan, waxba ma akhrisan, ma faanuus bay ku baranayaan maanta 2024-ka? Anagoo boorar shan boor leenahay, dadka caynkaasoo kuleba inaan laga qalayeed, inaa kooraanka loo daayaheed. Ininkaba waa ininka.